Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa mursaliin. Anigu waxaan Axmed Ibraahim Maxamed, waxaan ka mid ahay ganacsatada xaafadan dukaamada ku haysta. Waxaan u mahad celinaynaa dadka muxsiniinta ee soo bixiya laambadahan, waayo xaafadan kolkii hore aamin kuu yaraa. Dadka carruurta haddii lasoo diray iyo haddii dumarku ay habeenkii socdaanba, waxay ka baqan jireen in dhibaata ka gaadho qofku. Halkan iyagoo maraya ayaa lagala carari jiray alaabtii. Sidaan maanta Ilaahay mahadii, waxaa qof ku soo dhiiranaya amba dad xumaan wado ku soo dhiiranaya inay waddaday soo taagaan ay dadkii waxyeeleeyaan ma jirto. Marka waxaanu doonaynaa dadweynaha kalena inay ilaashadaan laambadahan oo ay macnaha si ay dadka xumaan doonaya aanay u waxyeelayn laambadaha ilaashadaan. Meelaha kale ee u baahanna in laga taago oo laambadaha lagu xidho ayaanu doonaynaa. Annaguna wixii nagaga aadan oo nooc kasta hadda macaa waddadaasaanu doonaynaa annagu inaanu ka qayb qaadanno in iyadana la hagaajiyo oo laami laga dhigo, dadka dibadduna ay wax nagala qabtaan, iyadana waa doonaynaa. Sidaa yaanu ugu mahad celin.